Magaalada Boorama waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo cidna aan laga xigin, waa magaalo ninka u dhashay iyo ninka jooga ee martida ku ah iyo ninka deegaanka ku ah ay u siman yihiin, si simanna ay ugu noolaanayaan. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa telefishinka weyn ee Somali TV. Magacaygu waa Axmed Shaakir Cabdifataax Duraan. Waxaan ka mid ahay ardayda saakayto oo Sabtiya ka qalin jibinaya ama ka takharujaya jaamacadda weyn ee Eelo, gaar ahaan kuliyadda computer science. Masaafo ahaan waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Boorama ayaan masaafada intaa aan u soo galay, aan imid, aan wax ku baranayay muddo 3 sano ah ee kuliyadda computer science-ka. Jaamacadda Eelo waxay jaamacadaha kale uga duwan tahay waa jaamacad u gaar ah engineeringa iyo teknolojiyadda. Taas ay ugu khasabtay marka inaan si specification ah ama si specific ah oo gaar ah aan u doorto inaan ka barto kuliyaddaas computer science-ka. Maantana Ilaahay nagu simay inaan ka mid noqdo ama aan ku jiro ardayda ka qalin bedelanaysa, ka takharujaya.
Magaalada Boorama see idiin soo dhoweysay maadaama aad ka timid gobollo kale?
In badanna waa sheegay, meelo badan waa ka sheegay. Magaalada Boorama waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo cidna aan laga xigin, waa magaalo ninka u dhashay iyo ninka jooga ee martida ku ah iyo ninka deegaanka ku ah ay u siman yihiin, si simanna ay ugu noolaanayaan oo aan la kala lahayn wey.
Dadkii reer Boorama aad muddada aad la joogteen saaka fariinta halkan aad uga diraysaa maxay tahay, iyo dadkii deegaankii kale aad ka soo jeedayba?
Reer Boorama waxaan leeyahay dad gobaa tihiin, gobonnimada gurigeedu waa Booramaan leeyahay. Halkaa ka sii wada sidaad gobonnimada iyo martisoorka waxa weeye aad uga caanbaxdeenna sii joogteeya, nabaddiina ilaashada, walaaltinimada iyo soomaalinimadana sii xoojiyaan leeyahay. Aadna waad umahadsantihiin baan leeyahay.
Dadkii deegaankaaga fariinta raaci.
Iyagana waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Dadku waa ehel, waa walaalo, waa dad wax isku ah, aan meel la kala jirin, dhiig iyo wada dhalashaa naga dhexaysa. Taasaa u baahan inaan ilaashanno, taasaa u baahan inaan ku faanno, taasaa u baahan inaan isku dhowrno, isku tixgelino.
Waayo aniguna telefishinka MTV waxuu ku leeyahay hambaliya, hambaliya mar kale iyo nasiib wacan.
Aad baa umahadsantihiin, guulaysta.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.